Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaanay garanayn magacayga, Doctor Adam baa la yidhaahdaa. Barnaamijkan maanta isku nimid waxay ku sal leedahay, maxay ahayd, talaalka COVID-19-ka si dadka loo fahamsiin lahaa iyo wixii ay su-aala qabaan aan uga jawaabno. Caafimaadka guudna haddaad su-aala qabtiin waa iniga jawaabi karaa, wax dhibaataa ma laha wixii su-aalo kala qabtiin. Laakiin muhiimadda maanta waxa weeyaan talaalka COVID-19-ka iyo isbedeladu soo baxay ee muujiyey beryahan dambe iyo wixii cusub ee soo kordhay ina dhinila socodsiiyo. Talaalkan COVID-19 imika 2 sano ayuu socdaa, waa sanadkii labaad wuxuu socdaa. Xanuunka laftigiisuna waa sanadkii saddexaad. Marka kulley kaasi xanuunkaasi COVID-19-ka dadku badidoodu way fahamsan yihiin baa umalayaa iminka, oo in badan baa laka soo hadlay. Talaalka laftigiisu warbixintiisa waxaa umalaya in badan baa kasoo dharagteen, waayo maxay ahayd, isaguna waa sanadkii labaad wuxuu socdo. Waxaan rajeynayaa intiina halkan joogtaa inaa wala talaalintihiin. Qofkii aan la talaalnayna, maxay ahayd, hadduu su-aalo qabo waan uga jawaabi sababtuu uu isku talaali waayey si aan uga qanciyo, maxay ahayd, walacyada uu qabo qofku. Waxa weeyaan talaalka dhowr kumbani baa soo saara. Kuwa ugu waaweyn kuwan Pfizer iyo Moderna la yidhaahdo, kuwaasaa usoo horsaaray bay ahayd, oo talaaladooda isku hab bay u sameeyeen bay ahayd. Habka u sameeyeen waxa weeyaan viruska maskaxdiisii ayaa lasoo qaadanayaa, deedna cellska waxaa lakugu turqayaa jirkaaga, deedna jirkaagana maskaxdaas yar markuu qaado sameynaya wax xuubkii u eeg, maxay ahayd, viruska oo kalea. Jirkii markuu sameeyo buu jirkii moodayaa inuu soo galay bahalkii jeermiskii jirka, deedna markaasuu la dagaaltamaya, difaac uu sameynaya. Markaas isku hab bay wala sameysay labada talaal. Talaal kale waxaa jira Johnson Johnson la yidhaahdo, kaasna hab kale isticmaalayaano, maxay ahayd, iyagu waxay isticmaalayaan wax kaloo xayawaanka ay kasoo qaadeen, cells ay kasoo qaadeen ayay ku dhex sameynayaan, deedna kaasaa lakugu sii turqayaa. Marka labada hab bay kala duwan yihiin, laakiin ujeedada koowaad waxa weeyaan talaalku inuu jirku u dareemo xanuunkan inuu jiro, jeermiskan jiro, oo difaac uu sameeyo. Difaacaasi hadhow toole uu la dagaaltami doono markuu xanuunku si dhaba jirka usoo galo. Taasi baa, maxay ahayd, muhiimadda tahay talaalka, wax kale maaha. Talaalkana in badan baa kulley lasoo daraseeyey. Intaana hay-adan, maxay ahayd, dawooyinka Maraykanku aana u ogolaan shirkadaha talaalada soo saara ina dadka, maxay ahayd, loo soo bandhigo talaalka, waa laka jeegareeyaa, waa la eegaa baaritaan inta ay soo sameeyeen iyo jitaawo intay soo sameeyeen. Jitaabada ay soo sameeyeen hadday yar tahay lama ruqseeyo talaalkii. Marka inagu talaalkii mar lasoo ruqseeyey buu ina soo gaaray. Dad baa iyagu jitaawadii ka jeclaaday inay isku jitaabiyaan talaalka oo kiyo weli la ruqseynba. Markaa talaalka kumayaal qof baa marka loo soo jitaabinaya. Dad waxa weeye volunteer oo iyagu doonay inay ka qayb galaan jitaabadaasi hore markaa baaritaanka. Marka taa lasoo sameeyey, la hubsaday dadkii lasoo jitaabiyey inaana waxba dhibaataanay ku noqon, markaasaa la ruqseeyaa talaalka. Inta ka horeysa ruqsad ma jirto. Jitaabadaasina waxa weeyaan waa qofkii doonaya weeyaan, kubaniyadaasumaa la xiriiraya, iyagaa wax ku siinaya dadkaasi, laakiin maaha talaal rasmiya jitaabadu iminka. Laakiin talaalkayna soo gaaray waa talaal la ruqseeyey weeyaan. Waqtigaa maanta aan joogno talaal COVID-19-ku waxaa loo ruqseeyey qofka ugu yare loo ruqseeyey waa 6 bilood. Ilmaha 6da biloodee jira ayaa loo ruqseeyey, ilaa iyo qofka weyn wuu istalaali karaa maanta. Waa 6 bilood ilmaha ka yar unbaana talaalo qaadan karin iminka talaalka COVID-19-ka oo weli loo ruqseyn, waayo isaga baaritaankiisii lama sameyn. Ta kalena la ogaado ilmaha 6da biloodi waxa weeyaan, maxay ahayd, ilmaha weli naaskii hooyadii jaqaya oo naaska hooyadii ku nool. 6da bilood u horeysa waxaa la jecel ilmuhu naasko keliyata ku noolaado. Markaasi ilmahaasi difaaca wuxuu ka helayaa hooyadii buu ka helayaa. Hooyada hadday istallaasho difaacaasi caanaha naaska usoo marinaysa. Marka maxay ahayd, isaga weli lama soo saarin talaalka ilmaha 6da bilood ka yar, laakiin 6 bilood wixii ka weyn talaaladu way jiraan. Waan ogsoonahay talaalka dadka waaweyn baa loo soo horsaaray markii hore. Laba jeer baa la yidhi istalaala. Dadkii labada jeer inta badan way istalaaleen. Kadibna waxaa la ogaaday dadkii markay istalaaleen dhowr bilood kadib difaaca jirka inuu soo yaraaday, awooddii jirku kula dagaaltami lahaa xanuunku inuu soo yaraaday.
Markaasaa dadkiina ku yidhi talaalka cusboonaysiisto, mid saddexaad qaata oo booster baa la yidhaahdaa, booster xoojin weeyaan, si jirkaa kana loo dareensiiyo xanuunkii suu iskaga celin karo. Iminka dadka qaarkood kii afraad bay socdaan, kii afraad bay socdaan. Markaasi waa muhiim marka waktigaaga ay kuu gaadho talaalkaaga ina markasta cusboonaysiisatid, oo maxay ahayd markaste jirkaagu, maxay ahayd, naftaadu diyaar u noqoto xanuunkii, waa imagu soo garaysid markuu soo gelayo. Iminka waktiga la joogo waxaan ku jirnaa kuleyladii, xanuunku aad buu hoos u yaalaa, dadku ku dhacaya aad ba u yar tahay, maalintii ilaa dhowr boqol ilaa 1000 qof buu ku dhacayaa. Laakiin wakti waxaa jiraysa, maxay ahayd, ilaa 10,000 oo qof, ilaa 20,000, sanadka ilaa 30,000 oo qof buu gaaray hal maalin kula dhacayo qofkii magaaladeena sanadkan un bay ahayd bilowgiisii. Markaasi waxaan wuxuu noqdayna wax soo noqnoqonaya oo wax wala baxaya maaha. Kuleyladiina xanuunku u yaraanayaa, marka qabobadu soo galaan jiilaaladuna waxa weya u badanayaa oo dadki aad buu saameynayaa. Marka xanuunku khatartiisana uu iska leeyahan, wala ogsoonahay, dad baa wax ku noqda, dad baa u dhinta, laakiin dadka inta badan waxba kuma noqdaan, waa hargeb oo kale weeyaan. Laakiin si dadkao dhan loo badbaadiyo saasaa loo doona ina dadka la yidhaahdo istalaala si xanuunka uga badbaadaan dhibtuu leeyahay. Talaalku inta badan kaama celinayo xanuunka, wuxuu kaa celinayaa ina xanuunka u jiifsatid oo dhakhtarka u geshid, waayo jirkaaga hadduu difaac yar sii qabo waxa weeyaan wuu iska yar celin karayaa waxoogaa, marka xanuunkii ma dareemi karaysid. Haddaad dareentidna si yaroo safmalayn kugu soo maraya, si yaroo fudud buu kugu soo maraya. Laakiin qofka aana tallaalnayn ee jirkiisu aana ka warhayn xanuunkani oo wax talaala soo qaadan, dee marka horese xanuunku soo maro uu la boodayaayo, markaa maxay ahayd qofkii waa khatar buu ku geli karayaa oo dhakhtarada la ku dhigi karaya. Dadkaasaa ugu khatarsan, maxay ahayd, aana talaalka aana qabin. Laakiin qofka hadduu talaal un qabo waxa weeyaan inunbuu isku difaacaya jirkiisa xitaa xanuunkaa ku dhacee. Marka waa muhiim ina qofku talaal sii qabo uu yeesho talaalkaasi. Marka talaalka dadka waaweyn waan sheegnay, waxaa la socdaa boosterkii afraad. Qasab maahana kii afraad la qaatay, laakiin ugu yaraan maanta waqtigaa la joogo dadka waaweyn inay saddex talaal qabaan weeyaan, laazim, waa muhiim taasi. Haddayna saddexdiini talaal aynayna qabin, soo cusboonaysiista oo talaalkiina u dambeeyey 6 bilood kasoo dambeeyey. 6 bilood ina la kala fogeeyo wax ka badan weeyaan, laiskuma soo dhaweeyo. Marka 6 bilood hadduu dhaafsan yahay talaalkaagu dambeeyey oo saddex talaal aanaa qabin, inay istalaashiin weeyaan. Qof kasta uu istalaali karaa, dumarka uurkale waa istalaali karaan, wax dhibaato ma laha, oo ilmuhu u badbaadinayaaba. Difaaca marka sameyso, difaacaasaa ilmaha ilaalinaya caloosha ku jira iyo ilmaha naaska la siinayaba, oo waxa weeyaan xanuunku ka ilaalinaya ilmahaas, waayo talaal ma qaadan karayo, difaaca hooyadiib ku nool yahay, hooyadii difaac ay sameyso ayaa wax ka celinaya. Markaa saddexdaa talaal dadku inay qaataan weeyaan, noocuu doonaya ha noqdo, amba Pfizer ha noqdo, amba Moderna ha noqdo, Johnson Johnson wuu jiraa isaga laftigiisu, isaga marun baa la qaataa, laba jeer ma ahayn, iyo xoojintiisoo hal mara. Waa la isdhaafin karaa marka xoojinta tahay. Haddaa mid Pfizer oo kalea soo qaatay markii hore, Moderna waa qaadan karaysaa, waa la ogol yahay ina la isdhaafiyo, maxay ahayd, mid nooc kalea qaadan karaysid. Taasi waa dadka waaweyn. Caruurta sanadkan dhammaaday dhammaadkiisi waxaa loo soo saaray 5 jir iyo wixii ka weyn talaalka. Iyaga laftigoogu inaa laba talaal qabaan weyaan caruurta 5 sano iyo wixii ka weyn. Caruurtii hore isku talaashay xoojin bay u baahan yihiin iminka, booster. Dadkii Octoobar caruurtii la talaalay, Octoobar, November, December, January, way u baahan yihiin xoojin, waayo iskooladii baa la gelayaa iminka. Iskoolada marka la galo qabobadina bilaamaan, waa waktiyadii xanuunku soo badanayay weeyaan oo dadku khatar u gelayaan. Caruurtuna sanadkan dhaweyd aad ba u qaadeen marka loo eego sanadkii kasii horeeyey, waayo iskooladii bay isku gudbiyeen xanuunkii oo aad buu saameeyey bay ahayd. Marka nasiib talaalkii iyaga uu soo gaaray, iyagana u cusbooneysiiye iskoolka intaana la gelin, waayo iminka maaskii waa la iska dhaafay, waayo xanuunkii baa soo yaraaday. Laakiin iskoolada qofka hadduuna tallaalnayn, waxaa dhici karaysa ilmahaas in laku qasbo in maaskiisa sito mar kaste, maaskiisaas inuu qaato ayaa qasab lakaga dhigi karaya, waayo ma talaalna. Marka weli qasab may gaarin, laakiin hadhow caruurta qasab waa lakaga dhigi doonaa ilmaha iskool tegaya inuu talaalnaado, talaalkiisu uu sii yeesho. Marka iskooladii baa la gelayaa iminka, u cusbooneysiiya caruurtii hore u talaalnayd, kuwii aana talaalnaynna talaalka u sameeya. Waxaa kale jirta bishii Lixaadaa soo dhaafnay, imika 2 bilood baa laka joogaa. Caruurta 5ta sano ka yar, 6 bilood ilaa 5ta sano, ayaa loo soo saaray iyagana talaal. Caruurtaasi iskool ma aadaan 5 sano wixii ka yar, haddayna ahayn dee High Five amba kindergarten amba maxay ahayd meesha daycare kale ku hayo. Caruurtan waxaa loogu soo saaray caruurtii kale xanuunkii qabadsiinaysa, walaalahood baa qabadsiinaya. Kuwa iskoolka tegaya ayaa u keenaya caruurtan kale aan iskoolka aadayn oo guriga ugu keenaya xanuunkii. Marka waa muhiim, maxay ahayd, caruurta 5ta sano ka yarna in la tallaalo, oo iyaguna aad buu ugu dhacay sanadkii dhaweyd. 5 sano, 6 bilood ilaa 5 sano talaalkoogu uu furan yahay. Habka loo talaalayaana waxa weeyaan laba kubanuun baa u ogolaaday talaalkaasi caruurta, waa Pfizer iyo Moderna. Pfizerka wuxuu yihi caruurta 5ta sano ka yar saddex jeeraa la tallaalo oo u kala dhexayso 3 toddobaad iyo 8 toddobaad u kala dhexayso, 2 bilood adigu weeyaan. Kubaniga labaad u ogolaaday caruurta 5ta sano ka yar waa Moderna. Moderna waxay u ogoshay caruurta laba jeer inay talaasho caruurta 5ta sano ka yar oo u kala dhexayso muddo 4 toddobaad amba bila u kala dhexayso. Marka caruurtaasina iyagana waa ka fursaddaa la siiyey oo maxay ahayd talaalkii loo soo saaray. Marka waa muhiim in iyagana la talaalo. Talaalka xoojinta ee dadka waaweyn iyo caruurta iska waaweynba bisha dambe waa la cusbooneysiinayaa. Noocii hore maaha, nooc cusub baa lasoo saari doonaa, waayo noocan cusub waxaa lagu soo darayaa coronavirusyada cusub ee soo baxay, waayo coronavirusku dhowr jeer buu isbedbedelay intaa xanuunku jiray. Kolba weji cusub buu la soo baxayay, kolba xuub cusub buu soo qaataa. Waa isla isakii, laakiin xuubkan sare ayuu iska bedelayaa oo jirkuu siyaasadeynaya si aana jirku usoo garin xanuunka oo u weeraro jirka. Marka nooca u dambeeya imika socda waxaa la yidhahdaa BA.4 iyo BA.5 baa la yidhahdaa. Labadaa noocoo dadka aada u saameeyey baa sanadka bilowgiisii. Labadaa nooc baa talaalka lagu soo biirinaya, marka hore kumuu jirin ba talaalka xoojinta. Marka dadka talaali doona bisha dambe iyo wixii ka dambeeya, talaalkooga xoojinta waxaa loogu soo dari doonaa labadaa nooc ee cusub ee coronaviruska, si markaa qofku difaac dhammaystiran u helo. Waxaa kale jiri doonta talaalka dowladda federaalka ayaa maxay ahayd dhaqaale ku bixin jirtay oo bilaash buu ahaa dadkoo dhan, laakiin maadaama xanuunkiinka sii jiitamay oo dhaqaalo badan dowladda anagu hayn, waxaa dhici doontaa dhowtoolena la yidhaahdo dadka iska bixiya talaalka inagu. Qofkii insurance haystana insuranceka ka bixin doona, caymiska caafimaadka ka bixin. Qofkii aan haysana jeebkiisa noqon kala inuu kala baxo, waayo dowladdii dhaqaalo badan bay ku bixisay. Marka culeys badan baa soo saarmay, marka isbedel baa iman doona. Laakiin inagu waxa weeyaan ka faa'iideysta intaan isbedelkaasi iman, intuu talaalku bilaashka yahay iska qaata. Taasaan doonay niila socodsiiyo warbixinadaasi u dambeysay soo baxay. Marka waxaa ugu sii muhiimsan caruurta iskoolka aadeysa talaala intaana iskoolka la bilaabin, ha sugina, waayo waxa weeyaan waa deg deg xanuunkan. Markiiba caruurta iyagaa isku horqabadsiiya, iyagaa markiiba xanuunka guriga keenaya. Marka waa muhiim caruurta talaalkoogu inuu cusbooneysiisan yahay. Taasaa maxaa inagu baraarujinaya.